Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Aalaaba waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Ahlu Sunna oo magaalooyin horleh gacanta ku dhigay iyo xildhibaano iyo senataro ku shiray magaalada Muqdisho oo ku baaqay in la toogto dhammaan hoggaanka iyo xubnaha u dagaalamaya Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Wasiir Dube oo tan iyo markii loo doortay senatarka ka mid noqonaya aqalka sare ee kasoo jeeda Somaliland maanta sameeyey dhoolatus cajiib ah oo uu Villa Soomaaliya ku bahdilayo. Ra-iisul Wasaare Rooble oo la kulmay mas-uuliyiinta dhinaca ammaanka doorashooyinkana kala hadlay. Beesha caalamka oo mar kale fariin culus usoo diray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Farmaajo. Iyo Somaliland oo soo daadguraynaysa ganacsatada kasoo jeeda koonfur ee tan iyo xalay ay ka qabqabanayeen gudaha Laascaanood. Haddii ay tahay markii ugu horreysay o aad na soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebto hanaga ilaabin. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 2da bisha Oktoobar sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee mudaxileedkooda uu dhammaaday iyo senatarada cusub ee dhowaan la doortay qaarkood ee kasoo jeeda Galmudug oo ku shiray magaalada Muqdisho ayaa soo saaray baaq deg deg ah oo ku saabsan xiisada kasoo cusboonaatay qaybo ka mid a gobolka Galgaduud oo maamulka Galmudug ka tirsan, kadib dib markii ay isku soo abaabuleen Ahlu Sunna Wal-Jamaaca iyo weliba ciidamadooda. Xildhibaan ka tirsan golaha aqalka sare ee Soomaaliya, Cabdixakiin Macalin Axmed, ayaa kulan ka dhacay magaalada Dhuusamareeb waxa uu si kulul uga hadlay duulaanka Ahlu Sunna ay kusoo qaaday deegaanada Galmudug. Wuxuu senatarku sheegay in tani ay u baahan tahay shacabka inay u midoobaan sidii Ahlu Sunna loola dagaalami lahaa. Senator Cabdixakiin oo la sheego inuu aad ugu dhow yahay Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay in xubnaha u dagaalamaya Ahlu Sunna ay yihiin kuwo wada waddo qaldanna ku socda, ahna in la dagaalamo. Xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed ayaa sheegay in dhowr jeer la isku dayay in xal laga gaaro arrinta maleeshiyaadkani soo duulaan qaaday, balse hadda ay iska dhicin doonaan. Sidoo kale xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada muddoxileedkoodu dhammaaday ee kasoo jeeda Galmudug ayaa isaguna halkaa waxa uu ka sheegay in Ahlu Sunna Wal-Jamaaca iyo kooxaha la socda ee shaarka diimeed huban ay yihiin kuwo u baahan in la iska qabto, islamarkaana aan loo sii dulqaadan doonin waxa ay ka wadaan deegaanadaasi. Warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in Ahlu Sunna ay sii xoogaysanayso saacadba saacadda ka dambeysa, waxayna la wareegeen deegaano hor leh oo kaabiga ku haya caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in kooxda Ahlu Sunna ay qabsatay deegaano dhowr ah, iyada oo doonaysa inay isku ballaariso deegaano hor leh oo ku yaala gobolka Galgaduud oo maamulka Galmudug ka tirsan. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa maanta la wareegay gacan ku-haynta deegaanka Ceeldheere oo qiyaastii 30 kilomitir u jira degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Qaar ka mid a dadka ku dhaqan Ceeldheere ayaa warbaahinta u sheegay inay gudaha deegaanka ku arkeen ciidamo ka tirsan kuwa Ahlu Sunna oo wata gaadiid nooca dagaalka ah. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in wax iskahorimaada uusan ka dhicin halkaasi, waxaana la sheegay in ciidamadii ku sugnaa ay halkaasi isaga soo baxeen. Xaaladda ayaa haatan aada u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa nawaaxiga magaalada Dhuusamareeb oo haatan ay isku hor fadhiyaan labada dhinac. Ahlu Sunna ayaa jimcihii qabsatay magaalooyinka Gurceel iyo Matabaan ee gobolka Galgaduud iyo Hiiraan. Sidoo kale tuulooyin dhowr ah ayay gacanta ku dhigeen oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Kadibna waxa ay shaaciyeen Ahlu Sunna in iyagu ay weerarsan ku ahayn dhinaca maamulka Galmudug, laakiin ciddii weerar kusoo qaada ay iska dhicin doonaan. Waxaana muuqanaysa in marba marka ka dambeysa cabsida laga qabo in kooxdan awooddeeda ay sii xoogaysato aad ay u kordhayso. Warar aan la xaqiijin ayaa sidoo kale muujinaya Al-Shabaab in deegaanada qaar ee gobolka Mudug ay isaga baxeen, lamana oga sababta rasmiga ah ee arrintaas ka dambeysa. Somaliland ayaa ceeb iyo fadeexad xoogan kala kulantay guud ahaanba inay qabqabatay ayna soo musaafurinayso ganacsato kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Taliyaha booliiska gobolka Sool ee Somaliland oo wariyaasha kula hadlay gudaha Laascaanood ayaa ka warbixiyey howlgal ay ciidamada ammaanka saacadihii lasoo dhaafay ka sameeyeen magaalada Laascaanood.
Kuwaas oo lagu soo qabqabtay dad u badan dhalinyaro ganacsato ahaa oo kasoo jeeda deegaan ahaan koonfurta Soomaaliya. Taliyaha ayaa shaaca ka qaaday in si gaar ah ay u beegsan doonaan dadka aan u dhalan deegaanadaasi ee ku sugan gobolka, wuxuuna tilmaamay in dadka kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ula mid yihiin Itoobiyaanka iyo ajaaniibta kale, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ay soo musaafirin doonaan dadkaasi kana soo saari doonaan guud ahaan deegaanadooda. Dadka kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya waa ajnabi, waxayna naloo mid yihiin Itoobiyaanka oo kale, waana ka saari doonaa Laascaanood, waana ka saaraynaa. Waxaa kale oo intaasi kusii daray, annaga Soomaali ma nihi, waxba nagama gelin, waxaan nahay Somaliland. Hadalkan ayaa aad iyo aad dadku ay ula yaabeen ayna u dhaleeceeyeen, iyadoo amni darro ka jirtay dhowaanahan Laascaanood loo malaynayo in Somaliland ay u beegsanayso dadka kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xogaha soo baxaya waxa ay muujinayaan in dadka ugu badan ee gacanta lagu dhigay ay yihiin dadka markaasi kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo xoguhu ay intaasi kusii darayaan in marba marka ka dambeysa ay isku dayayaan Somaliland inay caburiyaan dadkaas. Gawaari nuuca xamuulka qaado ayaa la arkayay iyagoo kusoo daabulaya guud ahaanba ee Somaliland xubnaha taabacsan, halkaasna kasoo musaafurinaya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la kulmay saraakiisha dhinaca ammaanka, wuxuuna kala hadlay xaalado adag oo la xiriira xagga doorashada. Ra-iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulan looga hadlayay u diyaargarowga sugidda amniga doorashada xildhibaanada golaha shacabka la qaatay guddiga amniga doorashooyinka, kuwaas oo isugu jira taliyayaasha booliiska heer federaal iyo heer dowlad goboleed, booliiska AMISOM iyo booliiska UN-ka oo taageeraya dhinacyada farsamada. Ra-iisul Wasaaraha ayaa uga mahadceliyey guddiga amniga doorashooyinka sidii ay uga qayb qaateen sugidda amniga doorashooyinka aqalka sare, isagoo kula dardaarmay inay halkaa kasii wadaan dadaalkooda wadajirka ah ee ku aadan sugidda ammaanka ergooyinka dhinacyada ku howlan doorashooyinka. Sawiro halkaas laga soo qaaday ayaa muujinayay in ra-iisul wasaaraha iyo dhinacyadan ay si gaar ahaaneed isaga kaashan doonaan xagga ammaanka si doorashooyinka aysan u fashilmin, islamarkaana doorashooyinkii Somaliland ergada kasoo jeeda ay wax ku dooranayeen gudaha magaalada Muqdisho ayaa guuleystay, islamarkaana waxaa muuqata in doorashooyinka kale ee Banaadiriga iyo kuwa kale ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ka dhici doona ammaankooda lasii xoojin doono. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya ahna senator ka tirsan dowladda ayaa waxa uu markii ugu horeysay tan iyo markii xilka senatarnimo uu kusoo baxay uu sameeyey dhoolatus uu ku bahdilayo Villa Soomaaliya oo horey uuga mid ahaa taageerayaasheeda. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abukar Dube ayaa waxa uu maanta kormeer ku sameeyey xarunta warbaahinta qaranka oo dhowr qeyb ka kooban, halkaas oo uu warbixino ka dhageystay xubnaha qaabilsan hogaanka waxaasi. Wasiir Dube ayaa dhowaan loo doortay senatar ka tirsan aqalka sare, iyadoo dagaal siyaasadeed uu kala kulmay xilligii kursiga uu u tartamayay Villa Soomaaliya. Wasiir Dube ayaa sheegay in lasii dardargelinayo howlaha warbaahinta dowladda Soomaaliya ay u hayso shacabka oo akhbaaraad muhiim ah ay u gudbiso. Dhoolatuska siyaasadeed ee maanta Wasiir Dube uu sameeyey ayaa loo fasiray in uu ka jawaab celinayay cod hore looga duubay oo barta Club House lagu baahiyey, isaga oo ammaanaya madaxweyne Farmaajo islamarkaana tilmaamaya in dib loo soo dooran doono. Laakiin Dube oo iminka saaxiib dhow la ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa u muuqdaa in uu si weyn ugu dhiiranayo garab istaaga ra-iisul wasaaraha iyo ka dhaweynta qorshe kasta oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble doorashada ugu guuleysan karo. Beesha caalamka ayaa si wadajir ah mar kale fariin ugu diray madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qoraal dheer oo kasoo baxay beesha caalamka ayaa lagu yiri: saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya waxay xusuusinayaan in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay sii wadaan dadaalada dhexdhexaadinta ah ee lagu xalinayo khilaafaadka lagu muujiyey isweydaarsigooda warbixinada ee 16-ka Sebtembar 2021-ka. Si kastoo ay noqotaba, saaxiibada waxay ka walwalsan yihiin in arrimaha aas-aasiga ah aan weli la xalinin, inkastoo in ka badan 2 toddobaad ay jireen dadaallo dhexdhexaad ah. Hubaal la'aan siyaasadeed ee socota ayaa Sii kordhisay halista dib u dhac kale oo ku yimaada geedi socodka doorashada, waxayna u horseeday jahwareer ka dhashay hoggaanka wasaaradda amniga gudaha, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay beesha caalamka. Sidoo kale, hay'adda sirdoonka iyo qaranka ayaa waxaa lagu tilmaamay in saameyn ay ku yeelatay kuwa oo waxtarkooda muhiim uu yahay shacabka Soomaaliyeed. Saaxiibada caalamka waxay ku boorinayaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gaaraan heshiis si ay dariiqa doorashada diiradda u saaraan hirgelinta heshiisyada doorashada 17-ka Sebtembar 2020-ka iyo 27-kii Maajo 2021-ka, inay hubiyaan in hay'adaha amniga ay muhiim u yihiin dhammaanba laamaha kala duwan ee dowladda, ayaa hadalkooda lagu soo gabagabeeyey. Guud ahaana waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Intaynu dib ugu kulmi doonno barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.